Kulanti wanaagsan ikhyaarteenna hawada nagala xiriirtay, kusoo dhowaada barnaamijkeenni ku magacownaa U Fiirso Fanaankaaga.
Maraanku hamina habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku hamina. Hogaamina hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa, murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.
Barnaamijka kan U Fiirso Fanaankaaga toddobaadkiiba laba waqti ayaad ka dhagaysataan Raadiyo Muqdisho, habeennimada Jimcaha saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo warka dabadiisa. Dhagaystayaalkeena aan isleenahay kama aanay bogan, mar kale ayaan ugu rogaal celinaa maalinimada Jimcaha duhurnimada saacaddu marka ay tahay 12-ka iyo 30 daqiiqadood.
Habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa, murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa, dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Barnaamijkeenna U Fiirso Fanaankaaga waa barnaamij sida aad la socotiin mar kastaba ku taxan fanaannimada iyo habka ummadda Soomaaliyeed ay fanka ka joogaan hoballadoodu. Mar kastaba waxa aan ku soo qaadanaa wakhtiyaalka kan dambeeto, hadday noqoto koox koox iyo hadday noqoto qof qof, hadday noqoto isku dhafid aanu isu keenno dhowr kooxood ee kala gedisan dad iyagu ka kala socda. Ulajeedada weyn ee markaa laga leeyahay waxa ay tahay fanaaniintu inay ahaadaan kuwo mar walbaba si kasta hadday noqoto loo maqlo ee aad dadweynaha ay dhagahooda uga faa'iideeyaan. Waxa aad iyo aad la isugu taxallujiyaa ee barnaamijka kan uu ku xiran yahay wakhti kastaba sida uu yahay markaa in fanaaniintu ay ugu talagalaan ee waxyaabaha laga dhegaysanayo ee adduun weynaha maqashiinayaan ay noqdaan waxyaabo wakhtigaa la joogo iyagu ku xiran ama lamida ee la socda. Ma ahan barnaamijkan U Fiirsa Fanaankaagu mid isagu sidii loo bilaabay uun keliya isaga socda, ee ma mid loogu tala walba heerka la marayo in uu la socdo. Fanaaniinta Soomaalidu aad ayay isugu taxallujiyeen isuguna howleen inay mar kastaba iyagu wakhtiga la joogo wax ku qabtaan, hadalladoodana ay ku dhisaan iyo murtidooda marka ay muujinahayaan. Haddii aynu ka soo qaadanno wakhtiyaalkii ugu dambeeyey, waxa aan ku soo qaadannay dhowr kooxood ee kala gedisan ee ah kooxaha iyagu hadda soo koraya amaba wakhtiyaalka dhow la abaabulay ee la sameeyey. Hase yeeshe ee toddobaadka kan waxa aan jecel lahay annaga oo wakhtiyaalka dambena idin maqashiin doona kuwo kaleeto ee kuwa lamid ah ama ka gedisan inaynu u soo qaadanno, hadday noqoto koox koox oo qof qof aan ka soo qaadannay iyo hadday noqoto qof asagu gaar ahaantiisa aanu soo qaadannay. Ugu horraynta iyo barnaamijka kan U Fiirsa Fanaankaaga ee toddobaadka kan waxaa ugu horraynaya heesta ku magacaaban Waddankayga Maqanow. Waddankayga Maqanow waa ereyadii Maxamed Cali Kaariye, muusigii fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar, cod ahaanna waxaa inoo soo gaarsiin doonaa Xasan Aadan Samantar. Waxaa inoo ku xigaysa heesta ku magacaaban Dib u Gurasho, waa ereyadii Cusmaan Yuusuf Black, muusigii Maxamuud Goox Qarboosh, waxaana inoo qaadi doonaa Ubaxa degmada Waaberi. Heesta kale waxa ay noqon doontaa heesta ku magacaaban Colka Waraf Ma Lagu Dayey. Colka Waraf Ma Lagu Dayey waxaa ereyadeeda isku soo dabariday Siciid Saalax, muusigeedana waxaa sameeyey Daahir Cali Jimcaale, cod ahaan waxaa inoo soo gaarsiin doonaa Wadajir kooxda Iftin. Heesta kale waxa ay noqon doontaa Caashaca, waa ereyadii Maxamed Maxamuud, muusigii Axmed Nuur Jango, waxaana ina soo gaarsiin doonaa ee codkooda aan aad uga dhegaysan doonaa kooxda Horseed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida. Heesta kale waxa ay noqon doontaa ee idinkugu talagalnay toddobaadka kan, haddii aanu nahay idin soo gudbayaalka barnaamijka U Fiirso Fanaankaaga, heesta ku magacaaban Gaashaanka Hay. Gaashaanka Hay waxaa sameeyey Cabdi Bashiir Indhabuur, cod ahaanna waxaa inoo soo gaarsiin doonaa kooxda Heegan ee ka mid ah ciidamada booliska.
Ugu horrayntii iyo heestii magaceedu ahaa Waddankayga Maqanow, fanaankii Xasan Aadan Samatar waa kan.
Waddankayga maaqanow, waxyo iiga baadiyo wadnahaygibaati wayahayga ka horjooge sowariga maatay. Waddankayga maaqanow, waxyo iiga baadiyo wadnahaygibaati wayahayga ka horjooge sowariga maatay. Weydiyo carruur baan wabka u dhisaayo, wiilashaada korayaan waxtarkooda sugaayo, wagan qaba hamuuno wayra ku raago, waydaada maqashaan hubka kiisa waaweyn waqti dheer baraaye, waqti dheer baraaye, waqti dheer baraaye, waqti dheer baraaye. Weerarkaagii xoogow mantaan wisiisiga warankii afka cadda taliska wadkii galay ku wareen isleeye, hawarwari warbaan ku ogahay wigandaabadi, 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 wigandaabadi. Waddankayga maaqano waan waanta nabadiyo in wanaag lagu helo. Oranku waayay soo wariga maatay. Waddankayga maaqano waan waanta nabadiyo in wanaag lagu helo. Oranku waayay soo wariga maatay. Waayeel carooda wehelkuula aaro cabida wadaantiyo walalkii korsaanay wadaraan baqayn baa weerkii dabaylahaa kudulweyn hanayso cirka ugu waqlalay waqalkii xumaantaan, waqalkii xumaantaan, waqalkii xumaantaan, waqalkii xumaantaan. Weerarkaagii xoogow mantaan wisiisiga wabayadu da'aaye taliska wadkii galay ka waraabileeye hawarwari warbaan ku ogahay wigandaabadi, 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 wigandaabadi.
Waa hagaag, halkaa ayaynu joojinaynaa heestii ku magacawneyd Waddankayga Maqanow, ereyadii Maxamed Cali Kaariye, muusigii iyo luuq ku qaadidii Xasan Aadan Samantar. Heesta kale ee wakhtiga kan aynu jecelahay in idiin soo gudbinaa waxa ay noqon doontaa heesta magaceedu yahay Dibugurasho. Dibugurasho waa ereyadii Cusmaan Yuusuf Black, muusigii Maxamuud Goox Qarboosh. Ubaxa degmada Waa Beri ayaa cod ahaan ayaga oo wada jira inoo soo gaarsiin doona. Aad ayaana wuxuu u yahay heeskaasi hees ubaxu ay ugu talagaleen sidii loogu sameeyey. Haddaba heestii waatan.
Waxaa golo galo gula gaari waayey.
Garmaqadiyo guutadiisa, guutadiisa dhaqan.
Waxaa golo galo gula gaari waayey.
Garmaqadiyo guutadiisa, guutadiisa dhaqan.
Waxaa golo galo gula gaari waayey.
Garmaqadiyo guutadiisa, guutadiisa dhaqan.
Gadoshe hashi gurta lama gadoshe taariikhka gaboobo gulnimada la neceb arxalooma gale gabalkii inuu dhaco dhaco guntiga loo wada giijistaa. Gowracay wanaagii u guursaday xumaantii, ya gowracay wanaagii u guntaday xumaantii, ya ku go'ay dagaalkii godkiisii lagu gubay, ya ku go'ay dagaalkii godkiisii lagu gubay. Ya gowracay wanaagii u guntaday xumaantii, ya gowracay wanaagii u guntaday xumaantii, ya ku go'ay dagaalkii godkiisii lagu gubay, ya ku go'ay dagaalkii godkiisii lagu gubay. Yaa madaxa guudkiisa isweydarshay gacmaha, yaa madaxa guudkiisa isweydarshay gacmaha, yaa gardara xambaarto godobtadii la kufay, yaa gardara xambaarto godobtadii la kufay. Yaa madaxa guudkiisa isweydarshay gacmaha, yaa madaxa guudkiisa isweydarshay gacmaha, yaa gardara xambaarto godobtadii la kufay, yaa gardara xambaarto godobtadii la kufay. Dib u gurashadu waa gadee goocashadiyo galayska, dib u gurashadu waa gadee goocashadiyo galayska, ayaa gaarsiiyey dunida, ayaa gaarsiiyey dunida, ayaa gaarsiiyey dunida, ayaa gaarsiiyey dunida.
Balqabsada oo kooxdaasi waa ubaxa degmada Waaberi. Run ahaantii waxaad moodaa sida ay ilmahaasi u yaryar yihiin iyo sida ay u muujinayaan murtiyeedkooda, codkooda iyo hamadda wadaninimada ee ku jirtaa waa labo aad u kala fog. Waayo, marka aad aragto sida ay u yihiin dad aad u yaryar iyo siyaabaha ayaga qiirad ugu jirto, waxaad is leedahay bal kuwaanu markay sii koraan amaba sanad usii siyaado maxay noqon doonaan? Aad ayay heestaas ugu fara yaraysteen abwaanada ayagu maskaxdooda ka shiilay oo ah Cusmaan Yuusuf Black iyo Maxamuud Goox Qarbosh. Intaa ayaa inoo ka filan ayaan rajaynayaa heestii ku magacawneed Dib u Gurasho. Haddaba marka kan iyo heesta ku magacaaban Colka Waraf Ma Lagu Dayey. Colka Waraf Ma Lagu Dayey waa ereyadii Siciid Saalax, muusigii Daahir Cali Jimcaale, cod ahaan wadajir muusigoodii aad u xiisaha badnaa kooxda Iftin waa kuwa kan.
Maal xilliyada dareerka casharada ku daabacan laga daawo qaata. Maal mahayshabayaal xilliyada dareerka casharada ku daabacan laga daawo qaata. Dib waxaad u egtaa dalka Geeska Afrika, dib waxaad u egtaa dalka Geeska Afrika, deegankiisa martiyo baydaba ku daaqi.
Dalka Geeska Afrika dib waxaad u egtaa dalka Geeska Afrika deegarkiisa mantiyo balinabad ku daaqi.
Axmed Gurey dadisii duulkii la weeraray, waagii darwiishkii dalkoodii la qaybsaday. Axmed Gurey dadisii duulkii la weeraray, waagii darwiishkii dalkoodii la qaybsaday.
Waxaad tihiin jirkoodii, waxaad tihiin jirkoodii, gobonimo darteed baa u dagaalgalaysaan. Waxaad tihiin jirkoodii, waxaad tihiin jirkoodii, gobonimo darteed baa u dagaalgalaysaan.
Xidigtii dagaare dacallada shangeysta, nabadgelya ku doonteen, derisnimada dhoorteen, dhaaxa dulqaadiyo waa ku daasheen, colka warab ma lagu dayay. Xidigtii dagaare dacallada shangeysta, nabadgelya ku doonteen, derisnimada dhoorteen, dhaaxa dulqaadiyo waa ku daasheen, colka warab ma lagu dayay.
Somalay dareen garo waa kama dambaysi, dantu waa heshiini, danad waa dhulkiini, dadku waa jirkiini. Somalay dareen garo waa kama dambaysi, dantu waa heshiini, danad waa dhulkiini, dadku waa jirkiini.
Gobonimo u dirirko dib u laaban maysaa.
Digtu waa markiini,
Dilku waa gartiini,
dabku waa hubkiini.
Gobonimo u dirirko dib u laaban maysaa.
Digtu waa markiini,
Dilku waa gartiini,
dabku waa hubkiini.
Dalandoori ugu
Digidan.
Gobonimo u dirirko dib u laaban maysaa.
Digtu waa markiini,
Dilku waa gartiini,
dabku waa hubkiini.
Waa hagaag, halkaa.
Ayaynu joojinaynaa colka Waraf Ma Lagu Dayey iyo kooxda Iftin. Balqabsada oo kooxda Iftin aad waxa weeye koox marka ay muusiga tumayso ugu dhiiran, ugu fara fudud, aadna ugu tabaabushaysatay, isla mar ahaantaana aad ayay ugu dheereeyaan una barteen xagga muusiga noodka laga yeeriyo ee warqadda isagoo ku dhigan laga akhrisanayo. Markaaynu ka soo qaadanno in yar, haddaanu heesaha idinkaga nafisno, aad mooddo inay dhegihiinna marka kan aad ugu bata inaad leedihiin, bal oogaa yar maad u kaadisaan ood wax isweydiinaysaan hadallada kale aanu idiin soo gudbinno. Colka Warafan lagu dayey. Waraf waa la wada yaqaan, waa shay aad ummadda Soomaaliyeed u wada taqaan, miyi iyo magaalaba. Gaar ahaan miyiga ayaa aad looga isticmaalaa warafka. Miyiga haddii la kala qaadana, miyigu meelaha uu u kala dhagax badan yahay ayaa loo isticmaalaa, oo meelba meeshay ka dhagax badan tahay waa laga isticmaal ogyahay amaba waa loo howlqabsay ogyahay. Warafku waa laba xarig oo mid farta aad ku xiranayso, dhexdoodana in yar ee la sameeyey ee aad moodo kibad awreer yar oo gaaban oo aan calaacasha ka weynayn ayaa looga jira oo ugu xiran. Kaas unbaa dhinacyada looga xiraa xariggaas, waa la wiifin, waa la sii dayn. Wuxuu u dheereeyaa amaba ka dheereeyaa gamuun la sii daayey. Aad ayuuna marka uu ku dhaco meeshii loo waday ama shaxi lagu tuuray daqarro waaweyn amaba dhibaato waaweyn uusan kasoo waaqsan karin u gaarsiiyaa. Bal hadda qabso oo ummadda Soomaaliyeed ee xigmadda Ilaahay ka buuxshay wax kastaba waxbay ku xireen. Colka Waraf Ma Lagu Dayey halkaa ayaynu dhigaynaa, intaasi tusaalaheedii hayna ka ahaato. Heesta kale waa Caashaca, waa erayadii Maxamed Maxamuud, muusigii Axmed Nuur Jango. Kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaa wadajir codkoodii baxsanayana kusoo gaarsiinayaa heestii Cashaca waatan.
Iyo galbeedow urku taliyo ciil waxa dhanbaad umala tahdeen. Gabagaban idlaaniyo adoonsi aad ku raagteen nasrigaad naawilayseen. Abooya galbeedow urku taliyo ciil waxa dhanbaad umala tahdeen. Gabagaba ilaaniyo adoonsi aad ku raagteen nasrigaad naawilayseen. Ayaankiina soomeer xaqayooda saareen ka dilaaciyay oofa. Ayaankiina soomeer xaqayooda saareen ka dilaaciyay oofa.
Ururkayo dirirkii iftiinkoodii soo noqoy halka sagal aroortii ku idlay daruura isticmaarkii idin dhimay maantuu eeday leeyahay. Ururkayo dirirkii iftiinkoodii soo noqoy halka sagal aroortii ku idlay daruura isticmaarkii idin dhimay maantuu eeday leeyahay.
U istaagtay gobonnimo ashacayo Dirdhabe ururiyo Shabeello Jigjiga oogadeeda dagaalkii adkaay nin waliba itaalkiisayu
Awooddiisa iyo xoog isticmaalay raganimo. Ogada iyo hoostaba
Ay ka qiiqday uuradu.
Marka jilibka aasteen.
Kaliskii umula dire.
Ogada iyo hoostaba
Ay ka qiiqday uuradu.
Marka jilibka aasteen.
Kaliskii umula dile.
Askartii u soo diray aboor baad u loogteen. Askartii u soo diray aboor baad u loogteen.
Soomaali idilkeed.
Geesinimaa lagu yaqiin.
Amantii adkeente.
Waynaga dhaxaysaa.
Soomaali idilkeed.
Geesinimaa lagu yaqiin.
Amantii adkeente.
Waynaga dhaxaysaa.
Afkiinna, afkiinna caana lagu qabay. Waa nasiib wanaag ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku manaystay. Hoobalba hoobalka uu ka dambeeyo ka sii daran, kooxba kooxda ay ka dambayso ka sii hadalla kulul. Halkaa waxaad ka garanaysaan heestaa halkudhegeedu ahaa Caashaca, ereyadii Maxamed Maxamuud, muusigii Axmed Nuur Jango. Kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaa cod ahaan inoo soo gaarsiinaysay. Hase yeeshee inaan faallo dheer ka bixiyo doonimayo, sababtoo ah wakhtigan ii oggolayn. Adinkuna aad ayaad dhagaystayaalkeenna haddaad tihiin dhegta ugu haysaan wakhtiga kan raadiyaha ood is leedihiin heesaha kale oo soo socda waa kuwama, waa kuwii aad dhegaysateen iyo kuwo lamida oo aad moodo midba midda ka dambayso inay idinkaga sii macaanayso. Waa heesta ku magacaaban Gaashaanka Hay. Waxaa sameeyey Cabdi Bashiir Indhabuur. Kooxda Heegan codadkoodii baxsanaa ee ka tirsan ciidamada booliska waa kuwa kan.
Gabdhaha Soomaaliyeed way garanayaan gumaysigii la marin jiray, way garanayaan naftoodii la gadan jiray, way garanayaan gardaaradii iyo ciilkii, way garanayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed way garanayaan gumaysigii la marin jiray, way garanayaan naftoodii la gadan jiray, way garanayaan gardaaradii iyo ciilkii, way garanayaan. Golaha kacaankay u guuxayaan, garsoorkiyo sinaantay u guuxayaan, xaqoodii loo gartaybay u guuxayaan, waajibkooda gaariyo kan guud bay gudaanayaan, waajibkooda gaariyo kan guud bay gudaanayaan.
Barnaamijkani ku magacownaa U Fiirso Fanaankaaga ee toddobaadka kan aynu ku soo qaadanay kooxaha dalka qaybo ka mid ah iyo degmooyinka gobolka kan Banaadir qaar ka mid ah. Waxaan jecel lahay intaa inaan kusoo gebagabayno annaga oo idin leh ilaa iyo ismaqalkeenna dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta.
Gobonimada walle bille geesooday walle bille difaacayaan. Gobonimada walle bille geesooday walle bille difaacayaan. Gadaal gadaal u Gulwadasiya gaashaankahay hay. Gadaal gadaalu laaban mayne, gadaal gadaalu laaban mayne, gulwadasiya gaashaankahay, gulwadasiya gaashaankahay.